Wadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar, gaar ahaan xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Booxaaro. Munaasabadda ayaa isugu jirta sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo abaalmarinta ardayda kaalimihii hore ka gashay imtixaankii teeramka ee dugsiga Booxaaro. Maamulaha iskuulka Booxaaro ee deegaanka Sheerbi, Cabdiraxmaan Axmed Finiin, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, Bashiir Gaaleri, ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda.
Xafladdan oo taabanaysa meelo badan oo ka mid ah ay ka mid yihiin qalinjabintii fasalka sideedaad 2015, 2016, abaalmarinihii dugsiga intuu soo socday sana dugsiyeedku, hadday ahaan lahayd xagga imtixaanaadka, hadday ahaan lahayd tartanka, haddii ay ahaan lahayd adaabta, intaba waxa weeye abaalmarintoodii ayaan halkan galabta rabnaa inaanu guddoonsiino dadkii mutaystay.
Marka horeeto waan bogaadinayaa ardayda iyo waalidiinta iyo macallimiintaba. Waxaan leeyahay waxaad haysaan shaqo wanaagsan. Dugsigana runtii waa dugsi wanaagsan oo runtii aad dareemayso inuu marba marka ka dambeeya uu hore u socdo, macallimiin wanaagsanna haysta, aan dareemayno in ay waalidkuna ay garab taagan yihiin. Ardada oo dhanna waxaan leeyahay dadaala. Waxaan si gaara ula hadlaya ardada standard eight-ka ah. Waxaan leeyahay tartan baynu ku jiraa haddaynu gobolka nahay. Tartanka sida la sheegay waxaad kula jirtaan iskuullada kale. Leeyahay adeeryaal dadaala, insha Allah bismillahi kariim.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Sheerbi oo goobta ka hadlay ayaa kelmado u badan dardaaran u jeediyey ardayda.
Ah shamacyo badan oo shidmaya say kuwo kale waddada ugu ifiyaan iyo dhabarro toosnaa oo godmaya say tilal u horumariyaan. Ah shamacyo badan oo shidmaya say kuwo kale waddada ugu ifiyaan iyo dhabarro toosnaa oo godmaya say tilal u horumariyaan. Waxaa lagu tiriyaa shaqada macalimo inay shaqo adag tahay, waayo waxa uu la dhaqmayaa baruhu waxa ugu muhiimsan adduunkan, waana caqliga aadamaha. Taasna diinteennu way ku ammaantay, waayo Alle ayaa kor yeelay cilmiga iyo cidda ku tilmaamanba. Alle iyo malaa'igtiisa ayaa ku salliya, xitaa xayawaanada oo dhan way u duceeyaan qofka khayrka dadka barya, sida Qur-aanka iyo axaadiista Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ku sugan. Mana laha baruhu maalin gaar ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaje iyo xildhibaan Cabdirashiid Siciid Maxamuud oo ka tirsan baarlamanka Puntland ayaa soo afmeeray munaasabadda.
Tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan oo lagu xusaayo sanad dugsiyeedka 2015, 2016, ardayda ka qalin jabinaysa iskuulka Booxaaro Sheerbi sideedaadada. Maanta waxaynu isugu nimi waa arrintaas baynu isugu nimi, farxad bayna inoo tahay dhammaanteen. Ardayda dhammaantood waan u hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan si aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo kaliya laaba ardayda maanta isu keentay xafladda tan, waa ardayda sideedaadada ah.
Iskoolku wuxuu leeyahay dhul loogu talagalay secondary oo ku yaal meel aan wax badan ka fogeyn. Dhulkaasi waa dhul boqol boqol meelahaasa ilaa 40 lowr oo maaragtay agabkii ciiddii ama dhagaxii ama niiskii abaayaal. Nin odayaasha magaalada abaa ku deeqay dhulka. Dhulkaas waa dhul diyaar u ah, waa dhul ku habboon iskuulka, waa dhul nin ku deeqay deegaanka, oday deegaanka abaa ku deeqay, waa dhul reer Sheerbi ay diyaar u yihiin inay contribution ku darsadaan, sida ay haddeertaa 40 lowr alaab gaara soo dhagax iyo ciida u dhigtay. Waa meelay misna u baahan yihiin weli inay contribution kusii darsadaanin. Hay-adaha ay khusayso iyo wasaaradda riboodkiisii iyo warbixintiisii iyo codsigeedii kulli oo dhammaystiran wasaaradda waxbarashadana waa yaaliin, hay-adaha ku shaqeynana waa yaaliin. Dadaalka badanna waxaa sabab u ahaa gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Axmed Maxamuud.
Dhigata aqoontoodu waa dhammays, jahligu balaweeya dadka waa basaasiya, aqooni waa wareer waana lagu lumaa, waa darajo dadaalayay rabtaa bulsha wayney cilmiga waa casiisay Rabbi oo waa waxay dunidu ku dhaqaaqday dacal walbaba, oo maamulkiiyo macalimiinteenu waa mas-uul mahadalaale waxaa mankaygaga yaal.
Waa Maxamuud Nadiif Shire, deegaanka Sheerbi, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.